Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo kala tagga kasoo socda halkaasi, Birhanu Jula iyo Abiy Axmed khilaafaadka ka dhexeeya oo soo baxay, iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeysay shirkii amniga ee ka socday Addis Ababa wasiiradiisa la hadlay sheegayna waxay u qabteen inaysan jirin xisbiga PP, sidoo kaleetana qorshayaashu u dirsaday ay kasoo bixi waayeen, lana sheegay in la casili doono haddii uu Abiy Axmed ku guulaysto madaxweynenimada Etoobiya. Waynu dul istaagaynaa TPLF oo dagaalo rogaal celin oo culus soo qaday saacadii u dambeeyey, sidoo kaleetana jabiyey ciidanka Abiy Axmed, iyo xaaladii ugu dambeeyay beelaha Ciise Samaroon la sheegay inay dhaqaaqyo xooggan inay ka jiraan gobolada Salal iyo Awdal. Waynu dul istaagaynaa Somaliland oo dhaqaaqyo xooggan ka jiraan gudaheeda, iyo sidoo kaleeto siyaasado iska soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro wado Waqooyi Bari oo ay sheegeen inay weerarayaan, iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooni, uu soo dhowow. Abiy Axmed iyo Birhanu Jula ayaa la sheegay khilaafaad hoose inuu ka dhexeeyo, sidoo kaleetana Birhanu Jula uu kasoo horjeedsaday dagaalada gudaha Etoobiya ka jira iyo qowmiyadaha la xasuuqa ee Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta, uunana sheegay ciidanka inuu dib dambe usii maamuli doonin, lana sheegay xogo soo baxaya inuu maalmaha soo socda iscasili doono. Arrintaas soo laysma oran karo waa tiir weyn oo Abiy Axmed ka baxay, sidoo kaleetana jab xoogan soo gaarsiin kara ciidanka Etoobiya?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka Etoobiya muddo ayuu socdaa, 16 beri ka badan. Duqeymo iyo rafaad waa lagu daalay oo xaaladdu meel xun ay maraysaa, laakiin waxaa ka daran dhimashada iyo ciidamada isdhiibaya iyo barakac. Waxaa kasii daran ciidankii moraal ma hayaan. 60% waxaa leeyahay ma doonayaan inay dagaalamaan. Marka inay hubka iska dhigaan oo haddana dowladda Etoobiya waxay tirahday nin walba waa inuu difaacaa deegaankiisa iyo qaranka wixii ay u hayaan waa inay difaacaan. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la kala tegi rabo ayay u eg tahay. Midda kale, Birhanu Jula waa ninka dhan oo lagu tashanayay ee taliyaha dhan ee militariga ciidamada dalka Etoobiya ah. Abiy Axmed wuxuu ku yidhahday, "War waxaan ma soconayaane, dagaalkan hana gelin." Muddo ka celinaya. Hadda waa isu khilaafeen. Wuxuu yidhi, "Niyo dagaalkan ma soconayo, Itoobiyana waa lagu kala yaacaya, ogaaw. Haddii haddaa madaxweynaha Oromiya noqonayso adig ku taallaa, laakiin Etoobiya inay sidan sii ahaan doono, lagu kala tegi doonana niyadda gasho." Abiy marka arrintuu ka xanaaqay, wuxuu isugu yeeray golihiis kabineetka wasiirada. Kadibna wuxuu yidhahday, "Wax aanay ii qabateen ama horumar idinka sugaya ma jirto. Waxaa laidinka rabaa in dhammaan, maxaa la yidhahdaa, isheeg
Golaha kabineetka ee deegaanka
Wasiirada dalka Etoobiya, hal wasiirka arrimaha dibadda marka laga reebo, hal wasiir oo kale wax ii qabta male." Marka wuxuu yidhaha, "Intiinaan kale dhan maxaa ii qabanayso? Waxaa wanaajiseen male, horumar male, dhaqaale soo galay male, ganacsigii wixii male, dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, male, wasiirka amnigii wixii waxba male." Marka wuxuu yidhahday inaan xilkeeda ka casilay u badan tahay. Marka Abiy waxaa leeyahay, marka hadduu madaxweyne noqdo bishan ama bisha ku xigta lagu dhawaaqo in xilka laga casilo oo rag badan oo xilka ka tuuro ayaa dhici doonto. Sidaasaa soo socoto. Midda kale, Etoobiya markan qoosay joogtaa, dagaalkii iyo wixii ku fashilmaysaa. Military ciidankeeda soo gurmaya. Duqeymihii oo Abiy maalmihii hore wada hadda ma wado. Xaaladdu weji kale yeelatay. Daciif badan ayaa ka muuqda ciidamada dalka Etoobiya. Intooda saraakiisha ugu sarreysa inta u imaadeen xidhan dhaqaale aan ku howlgeli lahayn iyo mushaaraadkeenana si dhowrka bilood naga maqnaay. Wuxuu yidhi, "Culays badanaa jira, iska suga." Marka dad iska suga la leeyahay ee dagaal ku jiro xagee ku aragtay? Dagaal marka lagu jiro, ciidanka saraakiisha mushaaraadkooda iyo waxooda la siiyaa si ay ciidamadu howlgeliyaan, ciidamada mushaarkooda loo shubaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa hubkiina afka hora looga dhigaa, la yidhahda dagaalka gala. Laakiin dee niman mushaar aan la siinin, hubkooda aan diyaar u ahayn, saraakiisha aanan niyad hayn, moraal aan la haynin, oo mar walba dee 500, 600, 1000, 2000, 3000 oo askari ay isdhiibayso, nolol meesha ma taalo. Marka Etoobiya way kala socotaa. Abiy Axmedna uu dareensan inay kala socoto. Weliba waxaa la sameeyey dhammaan dadka, maxaa la yidhahdaa, u dhashay Oromiya ee ganacsigaystay kuwa ugu sarreeyey waa waxaa waye waa ka yaacay rabaan, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya dhaqaalahooda Imaaraadka meelo kale ku shubtaan, Yurub iyo Canada. Waxaa kaloo jirta duqdii haweeneydii magaalada ka ahayd, duq magaalo ka ahayd magaalada Addis Ababa, ayada nafteeda inay codsi u badan tahay. Dhaqaalo badanna way aruursatay, inay ka baxda laga yaaba ayadana dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa haddii lagu yidhaha saraakiishii ugu sarreysay ee Abiy Axmed ugu dhadhoweed ee dhaqaale haystay waddanka way ka baxayaan, ganacsatada ugu dhoweed Abiy Axmed ee Oromada waddanka way ka baxayaan. Waxaa kusoo haray Birhanu Jula oo isku dhaceen Abiy Axmed. Khilaafka dalka Etoobiya dareemi karto, saraakiisha mushaarka loo diiday iyo duqdii magaalada oo laleeyahay waa iscasilaysa. Halkaas maxaa kaga cad marka? In meeshan lagu kala tegaya ayaa ka cad. Abiyda meeshuu aadayo iyo qorshahu degayo iyo hadduu madaxweyne Oromiya u noqonayo halkaas kasoo bixi doonta hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. TPLF ayaa la sheegay maalmihii u dambeysay dagaalada ciidanka Abiy Axmed ay kula jireen inay sii kordhinayeen, saacadii u dambeysana deegaamo horla ay dagaaladu ka qarxeen dhinacaas iyo Sharoora oo inta badan iyadoo dagaalka uu ka socdo oo ciidanka Abiy Axmed iyo TPLF ay isku daglaynayeen. Maalmihii u dambeysana dagaalku weli uu ka socdaa baa la sheegay. Goniyo, dagaalkan TPLF ee la sheegayay marmar ka dambeysa sii fidaya, ma lays odhan karaa TPLF waa cadowga ugu weyn Abiy Axmed uu leeyahay? Haddana waxaa la sheegay in diyaaradaha ugu tirada badan ee dagaalka inay dhinacaasi dul haabayaan caasimadda Maqala iyo sidoo kaleetaba deegaanka Tigreega, gobolada Walqeytiya, Raaya. Arrintaasi maxay keeni kartaa si Abiy Axmed haddii aysan ciidankiisu awoodin inay dhinaca fitriga kaga adkaadaan TPLF? Ma lays odhan karaa dagaalka probabilitygiisa dhinaca kale ayuu wareegaya, TPLF baana guulaysan doonta?
Wallahi horta haddaba way ka muuqataa asaasanta Abiy Axmed.
Ciidankiisa inay jabeen waa loo jeedaa, inay isdhiibeen waa loo jeedaa. TPLF markeeda hore dardaray ku socotay, haddana markii duqeymaha laga joojiyey way sii laba laabtay, dardarta way sii laba laabtay, maadaama ay aragtay duqeymaha in laga joojiyey, Abiy Axmedna oo tabarhayn ay aragtay, isfidis ay bilowday. Marka hadda waxaa halis ku jira leeyahay in meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, waddada tareenka halisa ku jirtaa. Ciidamadii Amxaarada soo gaaraya maalin dhexda kasoo istaagayaan, muuqaale iska soo duumayaan, waddadaas halisa ku jirta. Haddii waddadaas goodana, Etoobiya barqacda lagu kala tegaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya ma sahlano. TPLF awood ay leedahay inay soo afjartay rabtaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Maxaa la yidhahdaa, Eritrea way caawinaysaa. Hadda waxaa leeyahay ilaa 50,000 oo Eritrea gudaha dalka Etoobiya ku jirto. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in nimankan la caawinayo. Hadda Raayo waxaa lagu leeyahay way soo galeen, maxaa la yidhahdaa, gobolka Tigreega way ku jiraan, caasimadda Maqale saraakiisha jooga ugu sarreysay dalka Eritrea, shaxda la degayo iyo howlaha. Weliba waxaa la keenay arrimo aad u waaweyn oo naxdin ku ah oo fashil ku ah Abiy Axmed ayaa ka socda, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Maqale iyo deegaano kale. Marka waxaan ogaan doonaa Abiy Axmed maalmaha soo socda go'aanada uu gaaro iyo waxa uu sheegaan ogaan doonaa. Waxaan u malaynayaa jabka ugu weynaa inuu kasoo gaari doono. Dadka qaarna waxay leeyihin ninka waa isaga bixi rabaa dalka Etoobiya, wuxuu iska dhiibi rabaa, marka Imaaraadka Carabta uu tegi rabaa, halkaas iyo koofi jirta ayuu saldhig ka dhigi rabaa, sababtoo ah wax u socda ma lahan, xaaladiisu waa halis. Dalka Etoobiya inuu sii quusaya oo lagu kala baxay waa loo jeedaa. Soomaalida dowlad deegaanka looga baahan yahay in ayaguna ay banaanka ay iskeenaan, ay iscadeeyaan, maadaama la kala socdo, inay xornimadooda qaataan, gacanta ee maxaa la yidhahdaa Etoobiyan ay ka baxaana loo baahan yahay. Marka Cadaani, meeshan waa lagu kala socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gunu. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo taliyaha ciidanka militariga Etoobiya oo la sheegay inuu iscasili doono maalmaha soo socda, maadaama Abiy Axmed ay isfahmi laayeen, sidoo kaleetana Abiy uu ku adkaysan inuu dagaalkani sii socdo, TPLF, Amxaarad iyo Eritrea iyo cid walba kasoo horjeeda Itoobiyana la burburiyo, Abiy Axmed uu madaxweynaha Etoobiya noqdo. Taasina inta badan la sheegayo inay xisbiga PP xataa ku kala qaybsan yihiin. Golo tiro badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Itoobiyana ay leeyihiin Abiy Axmed waxaan uu wado ma aha wax la qaadan karo, sida Addis Ababa in laga dhigo caasimadda Oromada iyo sidoo kaleetaba Etoobiya inay noqoto dal federalismka iyo nidaamka ay intii sanadii ugu dambeysay lagu maamulayay ay ka guurto, Abiy Axmedna amarka ugu weyn Etoobiya uu yeesho. Taasi ay ka dhigan tahay nidaam jira oo maxay ahayd sida kii Suufiyeedka oo nidaamyadii horey uga jiri jiray adduunka ee hal madaxweyne intuu waddanka qabsado intaasoo sano uu iska haysan jiray ilaa yaha waqtigan la taagana. Vladimir Putin aad aragteen inuu iska haysta Russia 20 iyo dhowr sano agteed, 2000 ayuu istaagay, 2026na waa joogay ilaa hadda, waa 26 sano oo toos ayuu madaxweynuhu jooga. Waxaad garan kartaa Abiy Axmedna fikradaha noocaasi oo kale inuu rabo oo maxay ahayd hanti wadaagga iyo qorshayaashaas oo dhan uu kasoo horjeedo, sidoo kaleetana uu rabo meeluu asaga keligii maamulkeeda haysto. Wuxuu sheegay madaxweyneyaasha deegaamadii la burburin doono, deegaamada calamadooda la burburin doono, ciidamadooda la burburin doono. Taasina ay u eg tahay miduu Abiy Axmed rabo inuu cid walbo awood leh awoodda ka dhigo, kadibna asagu uu Etoobiya iska maamusho, boqortooyo Oromaan halka uu ka dhisto. War wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Gooni, haddii aynu tagno dhinacaasi Waqooyi Bari, waxaa la sheegaya ciidanka Waqooyi Bari in heegan buuxa la geliyey, Somalilandna laga dareemaya saansaan colaad ciidankooda inay wadaan. Maalmihii u dambeysana la sheegay Buqdharkeyn, Qorlugud iyo sidoo kaletaba deegaamo tira badan inay dhaqaaqyo ka jiraan ciidanka Somaliland laga dareemaya halkaas diyaargarow ballaaran ku jiraan. Xoga soo baxayaa sheegaya Cabdiraxmaan Cirro ciidankiisu inay qorsheynayaan inay Waqooyi Bari weeraraan. Maxaa ka dhalan karaa isleedahay haddii Waqooyi Bari la weeraro? Somalilandse ma awooda waqtigan inay awood ku qabsato Waqooyi Bari iyo dhinacaasi Laascaanood?
Cadaaniyo, horta Somaliland waxay leeyihin waxaan soo furnaynaa maxaabiistii, waxaan tegaynaa Yoocada iyo Garow duleedkeeda, waxyaaba badan isku dhibsanayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa wax uu sameyn waayo ninka odagaha ee Muuse Biixi inuu asaga sameeyo, mana dhici karto. Muuse Biixi waa nin, maxaa la yidhahdaa, ciidan kusoo dhex jiray muddo, maxaa la yidhahdaa, ka badan 80 sano. Ninkan waa 80 jir, wuxuu kusoo dhex jiray ugu yaraan 60 sano kusoo dhex jiray ciidan, oo 20 jirkiisa ilaa hadda ciidan kusoo dhex jiray. Ninkaas ayuu wuxuu leeyahay shaqo uu qaban waayo aniga qabana. Cabdiraxmaan Ciro aragta iska jilcana, iska maskiinka ah, waxba kala ogeynoo hadda xilka loo dhiiba xataa ku wareersano, ilaa iyo hadda safarka Xasan Sheekh uu kala mid yahay. Sida Xasan Sheekh u safra had meel walba iska aadaa oo maxaa la Imaaraadku taagan yahay, waa kasoo tagay, Koofidar taagan yahay, waa tagay Kenya tagay, waa ka tagay, saasuu iskaga daba wareer meereysana. Marka Cabdiraxmaan Ciro Buqdharkeyn, Qorulugud, Masagan, Fuqufliya, deegaano kale ciidamuu gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan soo xirno xadka British Somaliland, inaan soo xirnaan rabnaa. Xadkaas la soo xiri karo Puntland kala shaqaynayso oo rabto in, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari dhexda laga bixiyo. Laakiin Puntland dagaal toos iyo weerar ayadu ma qaadayso, laakiin gurmad ayay waxay leedahay, ha uma gurmanayso, xogahana way siinaysaa, sidaas ayaa la leeyahay. Marka haddii maanta Puntland ay ka hiilinayso Waqooyi Bari maamul inay noqoto diidan tahay, waa arrin la yaab leh oo markaasi dhibaato ku ah. Marka almuhim, waxa la isku haysta waxay tahay maamulkan Waqooyi Bari ee curdanka ah ee shaqadiisa qabsaday, ee ciidankiisa dhistay, ee maanta isugu toosan tahay, wax ka maqan ayna jirin, ayaa la rabaa meesha in laga saaro.
Maadaama dhibka ku qaba maxay tahay isleedahay, Gooniyo?
Siciidana dhibka ku qaba waxay tahay Xasan Sheikh oo saaxiib leeyahay Firdhiye, maamulkan Xasan Sheikha aqoonsaday. Marka Xasan Sheikh wixii la socda waxbaa kasoo uraya oo Xasan Sheikh ay la socdana uga soo uraya. Marka haddii hadhow Siciidana Xasan Sheikh oo la heshiiyana, Xasan Sheikh nin fiican waaye, Haddii Xasan Sheekh oo Siciidan la dagaalsan yahay iyo Axmedow la dagaalsan yihiinna, Xasan Sheekh noon xun waaye. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa marka danteena meesha aan ka weyno way xun tahay, maalinta danteena aan ka helno way fiican tahay. Xasan Sheekh shalay ayagaa dheheen Farmaajo ha baxo, Xasan Sheekh noo keena, Farmaajo inaan ka saarnaan rabnaa, Xamar u tagaynaa. Xamar ay u tageen, waa nin maxaa la yidhahdaa iskuraad ay yihiin kasoo jeedeen. Maanta waxay dhaheen ninkan Hawiyaa ka fiican ee Xasan Sheekha male, ayaga noo saara. Xasan Sheekha u saareen, Xasan Sheekha ay shala saareen, hadda leeyihin ma rabno, ma jirto, waa in la bixiyaa, dalku kala gooyo. Hadda maalin kasta midka dalku kala gooy leedihiin, idinkana meesha kama tegaysaan, 10 sano, 15 sano joogtaan, waa dareemi kartaa. Marka dantooda ka dhex arkeen Firdhiyana waxay leeyihiin soo maamul soo ugu dhexdeena ugu samayn karaa, waxaan annaga kala qaybsan lehna waqooyi bari wax la yidhaha ma jiraan, qolana Somaliland qaadanayso, qolana Puntland qaadanayso, waxyaaba saasaa la isku haystaa, laakiin siyaasadda oo sii fashilmaysaa sidaan ujeedo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guna. Dabadayaal, war wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dabeeda ku daawan doontaan iyo xaaladaha beelaha Ciisihii Samaroon la sheegay in dagaallo cusub ay ka qarxi karaan halkaasina. Maalmihii u dambeysay la sheegay xabado isdhaafsiya inay jireen, laakiin ilaa iyo waqtiga la taagaysan jirin laba ciidan oo fooda isdaray. Laakiin hadday xaaladdu sidan kusii socoto, xoga soo baxay ay sheegayaan dagaallo culus inay halkaasi ka qarxi karaan. Maxay yihiin dagaalada beelaha Ciisihii Samaroon dhammaan la xaggay salka ku hayaan? Somalilandse nabadii ay sheegtay xaggee bay ku dambeysay? Barnaamijyada dambe ayaynu ku falanqaynaynaa. Barnaamij yargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.